Fanaan Soomaalida oo aan koobi qaadan ma jiro.
Fanaan ka mida fanaaniinta reer Muqdisho.
Sax.
Adiga iyo Dayax Dalnuurshe.
Sax.
Dagaalkiina halku ka bilowday?
Waxaa dhacday aroosaan aan Nairobi ku tumayay. Aniga waxaa imaaday 10-kii fiidnimo, waa sii garaacday. Marka waxaa la ii sheegay aniga gaari 6 bilood oo kale ama 7 bilood kadib asoo siis cusub aan gadaa, waa celiyaa. Laakiin waxaa ugu xun adoo dembi ku jiro habeenkii nikinis mooto gada ka raac, dhibaato mugta. Hakada marka airportka tago kale VIP dan galaa, ma fahamti? Baabuurta VIP meesha galaan aan galaa. Maxaa baabuur oo shacab u badanayo waxaas maxaa kuu keenaya? Marka koronto channel ay lahaayeen, channelkaas aan u kala kiciyay. Maalinkii walaalkii aabihiis oo xanuunsaday oo ii imaaday, guriga u imaaday, videogu waa hayaa. Waxaan dhahay walaalkeena shalay Cabdiqaadir soo ahay, maanta ma ahan. Ana og sidan wuxuu ku noqdaa ogahay. Aan waxaan u sameeyey xanuunka oo fikir u ah aabihiis ka ahay, ma fahamti? Dadkii dulmiyey abaalka un galay oo kowka ahaa.
Marka waxaad leedahay anigu hadda bal ka warran si dumarka isku tihiin.
Waashi wallahi had aniga 6 sano garoobahay, ma garata?
Ay, garoobaad.
Ah.
Ay.
Wallahi 6 sano garoobahay. Waxaa lacagta ma jeedo, dadka waxay ku leeyahay sokortaa kuma bis sokor ma haysanin. Xaalka ilaa og. Horta England anaa ka qaldanaa horta, ma fahamti? Walaashii anaa ka qaldanaa, isku ceeshaan ahayn, saaxiibbaan ahayn, ma fahamti? Dadka waxay rabaan iska dhacsiyaan, laakiin ani ayada maadaama Soomaalida ay war badan tahay, ani England gaari wadata, gaari wasraac jirta. Miyaan ku sheegaa horta tiimkaasoo lagu sheegaayo markaa aragtid ya dad tuugo mobile laca ma ahan, ma fahamti? Dad mobile laca ma ahan. Haddaa aragtidne dadkaana baash oo group dhis waa dad wada labisan, dhisaynka ugu dambeeya wataan. Marka qofku way qiimeeyaan qofka maqaamkiisi. Aniga
Maxay dadka ku sameeyaan? Maxay ku sameeyaan?
Dee qofki eeda daran baa yani oo la garaaca ha.
Isla haatan waxaan ku guda jirnaa su-aalihii Omar Barbar oo ka mid ah fanaaniinta ee runtii aad saaxiibka tihiin, rugcadaa isla tihiin, in badan aqoon isu leedihiin. Wuxuu sheegay markii xaaladda kala duwan ee caafimaad ay haysatay inaad baasaboorkiisa aad adigu baahisay oo xaaladiisa qayb ka ahayd. Arrinkaa maxaa ka jira?
Horta habeenkii oo Daahir u dhaartay waa naxay. Habeenku dhan wallahi oo bilahi tallahi documentiga adaa iisoo diray, waa naxay.
Fiisaha iga soo dhiib.
Haa.
Lacagta.
Haa, fiisa markaas xilligaas lacag qaali waa 600 oo ahay oo dollar ahay. Marka lacag waxaa jirta marka aan ilmaha abtiga agoonta aan aruuri jiray, aan 600 ka bixiyey. Markaan ka bixiyey lixdii aan fiisa ugu xareeyay.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaanba, waqti kasta idintahay wacaana wanaagsan baan idin leeyahay. Waa Amiiro Shiro, si toosa idinkala soo dhex hadlaysaa social mediaheeda Amiiro Shire. Aad baan idiin salaamay, waqti kasta idin tahay wacaana wanaagsan. Waxaan halkan la fadhiyaa fanaan weyn, ruug caddaa, meelo badan iyo arrimo badan iyo fanaaniin iyo arrimo badan kasoo shaqeeyey oo fanka taariikh badan ku leh. Iid la soo dhawo, ku farxsan caawanaysa rag.
Waa dhawahay, waa kulankii labaad wada kulmeen.
Waa kulankeenii labaad.
Haa, laakiin laakiin shaqa waa kun labaad.
Kulanka labaad waa shaqo.
Haa.
Kii horena soo dhaweyn buu ahaa.
Soo dhaweyn waa haa.
Aad iyo aad iidna markale kusoo dhawow social media Amiiro Shire. Waan ku farxsanay inaad kasoo muuqato, inaan kula kulmo, inaan caawa waraysi kula yeesho.
Diyaar.
Aad baan ugu farxsanahay.
Ah, diyaar.
Cabsi badan.
Su'aal walba weydiin kartaa, cabsi ma qabo.
Haye.
Kalsooni isku qabaa.
Kalsooni isku qabtaa.
Haa.
Rajo ay ku joogtaa.
Waa maya, soo inaan dhiman sumo.
Ah, aad iyo
ogahay.
Intaynu barnaamijka waan bilaabaynaa.
Aye.
Wax badan baan caawa iska waraysanaynaa. Ile dad badan iyo howlo badan iyo taageerayaashiisa wax badan bay isweydiinayaan. Laakiin waxaanu leenahay caawa ayaanu ka soo saaraynaa bal Iile iyo waxa la isweydiinayo. Iilow, bal soo dhawow arrimaha jacaylka iyo adigu sideed isku tihiin?
Wallaahi waashii macaan, jaceyl marra ugu dambeysay.
Haye.
Caruuraas xaasoo soo guursaday, caruur ay joogaan, ma fahanti? Xaashi hadda meeshaan Xamara joogo, saddex ay joogto.
Saddex caruura?
Ay joogto, haa.
Maasha Allah, haye.
Nairobina waxaa joogo saddex.
Maasha Allah.
Lixdaas kullina kala hooyo waayo.
Kulli?
Gabadheeda weyn oo curda hooyada oo umul raacata keliya, inta kale kala hooyo kulmi, haa. Qadaroo kale hooyadiis waxay joogtaa Jarmalka joogtaa, kuwa kalena Madiina meelaha kala degan yihiin.
Lixda markaa awlaadi waa kala hooyo.
Haa, wax dhan kala hooyo ah.
Maasha Allah, ma oran karaa ila wixii aad dumar Ilaahay ku qoray waad soo dhamaysa?
Maya, waxay dhanta, maya, xaaraanta i dhanta.
Aye. Marka waxaad leedahay anigu hadda bal ka warran si dumarka isku tihiin.
Waashi wallahi had aniga 6 sano garoobahay, ma garata?
Ay, garoobaad.
Ah.
Ay.
Wallahi 6 san garoob ahay. Waxaa lacagta uma jeedo, wax kuleeyahay sokortaa kuwa bis sokor may haysanin, xaalka ilaa og.
Marka waxaad leedahay 6 sano maan guursanin. Imse dumaraad guursatay?
Waxaan guursaday sideed.
Sideed dumara ma sideed?
Sideed, ha.
Haye, marka sideedaba waad guursatay?
Waan guursadaa.
Marka imse carruurta ku dhashay?
Waxay dhashay lix.
Sideed. Marka ma la odhan karaa, Iidlow, de adigu waad dhamaysatay dumarkaagii, qaybtaadii Ilaahay kuu qoray?
Weli rajaasi leh.
Weli rajaasiile.
Hadda 6 sano iyo baraan garoob ah.
Haye.
Ah.
6 sano iyo bar ayaad garoob tahay.
Aan garoob ah.
Iidlow, maadaama aad tidhi intaasoo dumaraa soo guursaday, 6 sano iyo bar baan garoobahay, sidoo kalena waxaad tidhi arrimaha jacaylka baryahan iskuma wanaagsanin.
Sax.
Bal ka waran jacaylka laftirkiisu, ma ku soo maray?
Wuu isoo maray.
Haye.
Weli ka badan waa isoo maray.
Haye, gabadhii u horeysaad jeclaata iyo halka
Gabadhii ugu horeysan jeclaad waxay ahayd gabar oo Boosaasaas ku barno, shaqaale ah. Waxay wareejisaa gaarigacan, waxay ku iibisaa oomo. Marka Boosaaso oomada waxaa la dhahaa tayra lama.
Taydha, haa.
Anna shaahan wareejinaa mugtahay. Markii anaga luuqayga soo marayso haya tayra tayra ee qeylin, ana marka shaah shaah magaala la maqlayo ira carab dheer nawaale macaaney waa ku bare meeshaan iska meel iska qaraabo. Maxay taa qeylada waa cardhata waa.
Taydha, taydha, taydha iga du, shaaha shaaha iga du.
Qeylada iga yara yare meeshaas ka qaraabo intaana iskale amaad magaca baka waa waxyaaba badan soo marnay.
Marka gabadhii u horeysaad jeclayd gabadhaa taydha yahay. Ma is calmateen?
Maya.
Ismaydan calman. Heesahaaga ma jirto hees aad kuu khusayso oo aad adigu iskaga hadlayso, markaad dhegaysato xataa nafsiyan, dareemiyan, jacayliyan ku taabata?
Ah.
Haye.
Heestan oo kale waxaa dhintaa ka samirtaa, rajo waa looraa.
Wax dhintaad ka samirtaa.
Ah, rajo waa looraa.
Rajo waa la dhowraa.
Waxaa hore ula qaaday, Allah waxaystee, Daawud Ali Masxaf. Hore Haa, u lahaa.
Allah yarxam.
Marka laakiin heesta aniga qoslaysa.
Adiga ku khusaysa.
Ah, waxaa jirta xilli Ethiopian joogay.
Marka adiga lagaa qaaday heesta?
Ah.
Markii la qaaday maadaa lagaa qaaday heesta?
Heesta maya, yani markaan fiiriyo dhegeystay, waxaan go'aansan aniga aan duubo oo aniga ma lahayn, waxaa iska lahay Allah waxaystee
Okay, haye. Fanaan hore.
Ah, marka heeska kaas horta waa meeloo iga qofsay. Ana dhaawac baan oo dhibtooygu badan tahay, idii iyo kuweel baa dhabanada ka daaya, dhic wey sida rabay dhaawacina dila taas ee ahayd.
Maxay kuu khusaysay marka, sabab?
Wallaahi waxaa ii qusaysay wixii ani aan lahaa oo yani aniga hortaamadan jeclo dhag wax iska waa iska maya qof wata dadka xoogoo yabaalka oo zinada badan aan nahay isku bedela mugti, laakiin waxaan jeclahay saan aniga qoftaan wada socono, iyadana saan wax u fiirin, aan wax u fiirin. Mafahant? Marka waxa waaye qisaasna waa qisaas way taabanaysaa.
Marka waxaad kusoo koobaysaa uun qiso waxay ahayd aniga iga turjumayso heestaasa nafsiyan ii turjumtay iyo jacayliyan. Iminka markaad saa u egeegto dumarka yaad is leedahay gabadh aad maanta calmataa niyadaada ku jirto oo aad mar kale ku eegi lahayd, maadaama sideed marisay sagaal kaga dhigi lahayd, weli niyadaada ma ku jirta?
Wallahi horta ma ogtahay guurka nasiib waa soo Laakiin waxaan kuu sheegaa horta weli waa fiiri, laakiinse waxoogoo inkastoo gabdhehena wada xumeen, wixii fiicnaa xaafadooda ku jiraan.
Haye. Haye. Weli ma soo
Wixii xumaa lama wareega, ha. Marka Ha, marka waxa waaye weli maya.
Weli maad arki? Laakiin waa tii sagaalaad baad sugaysaa, ilo.
Maya, ilmaha ii koraan.
Ilmuhu waa kuu koraan. Maasha Allah. Ilow, markaynu ka nimaadno xagga nafsadaada, awlaadaada, xaasaskaagii, jacayladaadii, nafsadaada kooban markaynu ka nimaadno, waxaad lahayd saaxiibo gooniya. Waxaad aada u saaxiib ahaydeen gabadh la yidhahdo Iglashow.
Sax.
Muddooyinkii u dambeysay xidhiidhka noolku ku dambeeyey, walow waxaan ogeyn iyadoo dagaal ku dambeeyey, arrimihii noolkii ku dambeeyey.
Horta su-aashaas waa wax loo baahan yahay waaye. Horta England anaa ka qaldanaa horta, mafahant? Walaashii anaa ka qaldanaa, isku ceeshaan ahayn, saaxiibbaan ahayn, mafahant? Dadka waxay rabaan iska dhacsiyaan.
Laakiin ani ayada maadaama Soomaalida ay war badan tahay, ani England gaari wadataan gaari waa saraaci jirnay. Meelaha aan Soomaalida joogin aan shaaha iyo kafee ka dooni jirnay, maanta dadka fanaaniinta imaadane waa soo dhaweyn jirnay. Ma garata? Oo dhaxantaas oo taagnaa jiray qoraxdaas. Laakiin habeenkii ay show qabsaan kuma yaqaanaan. Saas ayadoo tahay ani England waa sii wadnay hawsheena intaan England salaama. Marka walaashay Reerlansi waxaa waaye waqti dheer waa soo wada qaadanay, waa soo wada shaqeynay. Kadib bixitaankeeda taa waatay baxday Ingiriiska aaday. Waa ilaa haddana anigoo ka qaldan haddana waxaa waaye mar walbana way weydiisaa xaaladeeda.
Waa is xidhiidhisaan.
Haa, xaaladda gurigeyga way weydiisaa, jawiga kawar, ilmaha ka warsan yihiin, waa fiican yihiin. Qofka biniaadamka waa qalad u galaa, laakiin kusoo laabta soo ma. Marka waxaa waaye apologize ka bixiyey walaashay. Waxaan leeyahay aadan u jeclahay. Dad isku ceeshaan ahayn oo waale ah. Marka waxaa waaye England madaxa ay saaran tahay.
Imaadno. Waxaa jira dhalinyaro aada u xoog waaweyn oo Nairobi joogta. Tiim tiim baa loo kala joogaa. Tiimka waxaa la yidhahdaa tiimkaasow. Weli ma jirto intay dad dhibaateeyeen, intay dad bursadeen, weliyo wax kuu geystay? Marka adigiyo tiimka ma cilaaqaad baa idinka dhexeeya, mise iyaga laftarkooda waa hoos baad ula heshiiso ood isku ilaalisaa?
Midaan ku sheegaa horta, tiimkaasoo lagu sheegaayo markaa aragtid ya dad tuugo mobile laca ma ahan, ma fahante? Dad mobile laca ma ahan. Haddaa aragtidne dadkaana baash oo group dhis waa dad wada labisan, dhisaynka ugu dambeeya wataan. Marka qofka way qiimeeyaan qofka maqaamkiisi. Aniga
Maxay dadka ku sameeyaan?
Ya.
Maxay ku sameeyaan?
Dee qofki edab daran baa yani oo la garaaca. Ha, runta sheegana mutahay, qofki edab daran aa la garaaca. Ani intaas sano, 16 sano jooga, maxaa meel la garaaci waay? Xushmad, respectan ku hayaa. Saas hadda markaa ilmo sii haystay aad iyo aad ay jecel yihiin idhaane ila qofka baadar Ilaahay ilmaha kula garab galo. Laakiin waxa waaye dadka afka dheer, ma fahante, kuwaasaa la garaacaa.
Waxaad leedahay markaa dadkaasay garaacaan oo dadka
Haa, ma mida kale dadka qaarkood aaminsan inay tiimkaas ay mobile hebelo dhacaan, maya. Ayagaa mobilka ugu dambeey wataan, dad labisan waaye oo maasha Allah eh.
Sida laga aaminsan yahay maaha.
Sida laga aaminsan ma haddaa aragtid tiimkaasoo lagu sheegayo waa dhalinyaro qurux badan, labiska ugu dambeey wataan, saacadaha ugu dambeey wataan, mobilka ugu dambeey wataan, oo aan weligood mobile dhicin. Inay qof la dagaalamaan isdagaalaan ma haynin, koox koox isdagaalamaan. Laakiin inta nin tiimkaaso, qof tiimkaaso inta soo baxa tiimkaaso waa mobile dhaceen ma dhibaakis. Laakiin markii hore kooxa jireen mobile waa la dhacay.
Marka iyagu wuxuun bay dilaan.
Adi qofkii isku dhacan.
Isla haatan waxaan ku guda jirnaa su-aalihii Omar Barbar oo ka mid ah fanaaniinta ee runtii aad saaxiibka tihiin, rugcadaa isla tihiin, in badan aqoon isu leedihiin. Wuxuu sheegay marka xaaladda kala duwan ee caafimaad ay haysatay inaad baasaboorkiisa aad adigu baahisay oo xaaladiisa qayb ka ahayd. Arrinkaa maxaa ka jira?
Horta habeenkii oo Daahir u dhaartay waa naxay. Habeenku dhan wallahi oo bilahi tallahi documentiga adaa iisoo diray, waa naxay. Waxaan kaloo ka naxay ku dhaartay, wuxuu yidhi: "Wareedhe, daaroodkana wax kaga raadsanaya, luuqu isoo galo," dhahay, "daaroodkana wax kaga raadsanaya ya."
Aduu ku leeyahay?
Ilaa isoo wacay niyo miyaa dadka aan baashi daaroodka wax ka qabsadee ya niyo adiga iga qalee.
Marka ayaa daarad wax ka qabsanay, ma adiga mise?
Aniga cimaamad si lii dhajiyo ama yani cimaamadu rabaa. Wuxuu leeyahay ilo isoo wac, ila isoo waco WhatsAppka iga soo, wuxuu ugu yidhi waxaan daaroodkan aan rabaa inaan baashi aan cimaamad dhigso wax ka qaato.
Marka cimaamadkii baasaboorka maxay soo keenay?
Baasaboorka horta ani asa uma dirin. Waxaa jirtay walaashi.
Isagu ma kuu soo diray?
Wuxuu isoo diray laftii iyo baasaboorka isoo diray. Baasaboorkii yaraayo ahay subax alisiya oo soo wac isaga iyo waxay isla joogeen Aamina Sandiko, Shukri Sandiko ayaa isla joogeen. Marka waa isoo wada waceen. Waxaan walaalkii waxba kaa maalaa baan dhahay, meeshaada waaye, insha Allah waan kulto meel saca kusoo aadantahay maalin. Wuxuu yidhi: "Nin viisaha iga sii dhiib."
Fiisaha iga sii dhiib?
Haa.
Lacagta?
Haa, viisaha markaas xilligaas lacag qaali waa 600 oo ahay oo dollar ahay. Marka lacag waxaa jirta marka aan ilmaha abtiga agoonta aan aruuri jiray, aan 600 ka bixiyey. Markaan ka bixiyey lixdii aan fiisa ugu xareeyey, waa baaqday, midna ima dhihin. Waa telefoonka ugu dhis, codaan u duubay. Waxaan walaalkaygow.
Marka Nairobi baan imanayaa buu ku yidhi.
Nairobi imaan dhahay. Haa, Nairobi marka way imaadeen. Markay imaadeen airportka lagu qabsaday. Marka Anna furdaamisa ku jiro si ay usoo bixi lahaayeen. Aniga mana dhaliilayo, bini-aadam waa qof mutahay, waxba iska dhacsin kara, soo maa? Waxaan iska dhacsin lahaa oo iska dhacsin qof mutahay. Waxaa gudaha loogu sheegay iilaa ku haysto, sababtoo ah nimankan oo adoo kale Nairobi soo imanaysa. Waxaan sameeyaa adoo kale feel ma galaysa, migrationkan tagaa, qof naagta ama ninka isku adiyo aa soo raacaysaa, waa lagu qabanaa, baasaboorka laga qaadaa, boorsada lagu macaleebelka ka qaadaya, balan kale ka keena, ma garata? Adoon feel aad gelin, waxba aad gelin, shaha iska cabina, kafee bun iska cabina, boorsadii waxba la furin, waxaa lagu keenaa. Marka Omar lacagtii way igu booday, ma fahamte? Ana bal waan dhahay inaan dukumenti oo tahay erey oo xun oo dhahay. Wuxuu dhahay marka, wuxuu dhahay waxaan dhimaan dhahay.
Dagaalkiinu 600 buu ka bilowday.
Waxaan soo dhigay laftiisii iyo baasaboorkaa soo dhigay.
Social media.
Aan soo geliyay, haa. Markaan soo dhigay, dad badan ilaa domiyaa ceeb baa ka qaad. Waan ka qaaday marka dambe. Markaan ka qaaday, asaga suu dhahay ile baayaha u geysay mayne imaysu xumeeyaan. Taas waxoogaa sheeka dad badan u aqaanaa, ma garad? Laakiin waxaa waaye inta aniga aan elboorkaas soo fudaamiyey abaal lamada Soomaalidane yaa oo aan qoraxda iyo qabowga u taagnaa, haddana aan ku aqoonin. Waxaa igu yaab badnaa qof igu dambeysay, hadda ugu dambeysay oo aan soo dhaweeyey, aa lambarkii habeen hore la weydiiyey, iidaa rabnaa inaan aroos no tuma Xamar waaye, ma haye.
Markaa waa reer Muqdisho.
Waaba qof dadaan soo dhaweey kamid tahay, aan soo dhaweey kamid tahay, si heer sare ah, heer sare loo usoo dhaweey. Weligii anoo go-aan gaarin inaan fanaan soo dhaweyn heer sare, ma garata? Si heer sareeyo oo garo airportka banaankiisii saa loo dhooban yahay. Iyadoo maxay soo baxday boorsi iyo waxba aan wadan, baasabor feelna ma soo gelin. Maalinkaan inta imaadane oo aroos la weydiine, waxay tiri lamkiis ma hay, ma aqaan dadka Xamar joogo saas dhibkaas ma kasameye, ma aqaan.
Marka waxaad leedahay badanka dadku sidan anigu ka dhigto ima noqdaan ayaad leedahay.
Marka Omar, walaalkii Omar waxaa isaga darsatay Omar iyo ninkan kale isu socdeenbo, labadooda Jarmalka reject loogu dhuftay baasaboorka. Hadda ka hor sanadka soo ritay way soo baxeen asaga iyo reerka maxaa la alla qorosana Zakariya ma la qaray. Ha, may Zaki in loo oo reer sana Canada ah, alla qorosana oo qaabsamay taas ahaa bas airportka lagu qabsaday. Anigana waa dadan soo aruuriyo, waa keen meesha. Haddaan xumahay, waxaan soo baxay 9-ka subaxnimo, ilmihii iskoolka markaan geeyey, toosaan soo gudbay. Aniga howsha ku jiro furdaaminayo, waan dhahay, "Please Cabdallow, aan magaaladan ya gumaysaa ku jiraa ama waa iisoo daynaysaa?" Markaas wuxuu igu yidhi, markii xaal fiican meel fiican maraya, wuxuu yidhi, "Dhar noocee wataan?" Baa ayaa ku celinaa. Intaan ku celin buu gabadha imaatay, hebel baa ku doonaya igu tiri. Waa dhegeyst. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, maxay tahay shaqookan shalay iga noqotay?"
Meesha migrationka dhexdeeda.
Aniga bana isa gudaa lagu haystaa. Wuxuu ku dhahay marka annaga waa furdaam, inaan soo furdaamay labadooda soo bixiyaan rabaa, ma fahanta?
Dhuumasho kusoo bixis.
Dhuumasho kusoo baxaa. Marka adiga marka gabadha saas igu tiri, asna oo yiri, "Maxay tahay shirqoolkan?" Kadib aan dhahay, "Cabdalla, waa fasaxintaan," dhahay, "dadkaana iska laabtaan, berigal diyaaradda baxayso hala saaro Ethiopia Airways, maadaama taras ku hayaan Ethiopia ku hayaan." Sidii ku laabteen. Laakiin aniga waxaan celin karo iyo waxaan soo din karo ma jirto. Wintin waxaan ogaaday qofka aad abaal u gasho inuu xun yahay. Inta ani aan wanaajiyey oon wanaajiyey wanaajiyey oo xun fiiri ka soo qaado kale. Ninaan saaxiibanahay, inaan sheego run way qabsanaysaa. Ninaan saaxiibanahay janaal lahay, waxaa la lahaa inta ka salaamaa, muxuu ahaa, Koronto janaal ay lahaayeen. Janaalkaas waan u kala kiciyey. Maalinkii walaalkii aabihiis oo xanuunsaday oo ii imaaday gurigii u imaaday, videogu waa hayaa. Waxaan dhahay, "Walaalkeena shalay Cabdiqaadir soo ahay, maanta ma ahan. Ana og sidan wuxuu ku noqdaa ogahay." Aan waxaan u sameeyey xanuunka oo fikir aabiiska ahay, dadkii nabaya ku jiray, dadkii dulmiyeen uu ku jiray, ma fahamtay? Dadkii dulmiyeen abaalka un galay oo kowka ahaa. Wuu soo istaagay, wuxuu yidhi, "Yille $600 ee Omar uu ku sheeganayo anaa iska lahay. Maxaa haya marka aniga hadda qof xula maxaa haya? Ilow adiga iyo Omar Waa taa $600 isku haysteene, see ku kala baxdeen? Laakiin ma ka daba xumaan. Daa Caliso wuxuu ku yidhi Iidlo, wuxuu dhahay beentiisu aabihiis ma xanuunsano, lacag uu ka urursanaya. Iyo anigoo cimaamad inta loo dhejiyay, aniga oo game aan wada ciyaarayno, aan leeyahay dhinaca baashi koronta loo tuuro. Maalintii oo waxay cimaamadkii waxay imaadeen, wuxuu bilaabay inuu yani igu sameeyey baashi. Wuxuu yidhi aabe, waxaan hadda inta meesha waxaan ugu mahad celinaa inta wax ii qabatay heblaayo iyo hebel iyo dadku sheegayay musaag istaagin. Anaa shaaci cimaamadka, anaa la ciyaaray, lacagta mobilkiis ugu soo dhicisay, magarano. Markii wax lagu soo qaldo kule anaa waa u celinaya, ma fahamtid? Marka waa kii aniga waa dhigi kari waalow 600 intee ka keentay oo videogan daawa dhiga hadda waa goostay hadiyadii oo isdhaha tir, aniga waan soo goostay, waa haystaa. Haddaan doqon ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa videoga ila daawadan dhihi lahaa. Laakiin dadkii dhan oon wada jeclaa kulli horar ay wada noqdeen.
Iidlow, dadku badanka waxay kugu eedeeyaan ama ay kugu tilmaamaan inaad tahay qof munaafaqa oo qof kasta isagu yidhaahdo wuu i dulmiyey ama wuu i xumeeyey. Marka bal maxaa lagu sababaynayaa hadalka? Maxaad kaga jawaabaysa?
Wallahi horta aniga maanta wax la abuurto bulshaa ugu qiimo badan, ma garata? Dad wax la abuurto dad ugu qiimo badan. Maanta Nairobi hadda Xamar sooma joogi, jagbada dad baa soo istaago oo yar gaarin wadoo kale iska saarnahay, maayadda ma la jijinayo, aba iidmiya soo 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 leeyahay. Qaarkood waa irday furayaan, way soo dejinayaan, galayaan, waa kiisay noqotay xanuunka waa la kurboonay. Maxaa keenay? Wanaagii keenay, soo ma? Weligii qof ma xumeyn ani, weligii qofaan shaqo wadaagnay ma xumeyn. Laakiin dad waxaa jiro marka u shaqaynaysa ayaga dabaalo kuwa maleeyaan, laakiin anoo og aan dareensanahay hadda saas tahay, ma fahanta? Marka waxaa waaye wax walba waa la kulmay.
Iidlow, gutiga gabagabadii barnaamijkeenu marayna, maxaa bulshadaada aad fariin u diraysa?
Wallahi ana bulshadeeda waxaan fariin u diri lahaa aabayaashaan aan u diri lahaa. Ruux walbo aabbo oo ilmo dhalay inaan wax u diraan rabaa. War aniga maskaxdayda way buuxdaa, yacni habeenka Kenya ku seexda aniga. Taas waxaa ii keenayo korinta ilmahayga aan korinayo, ma fahanta? Aan soo kacaayo oo aan iskoolkooda u diyaarinayo.
Iidla, waanintaa kaa dhex gale, culayskay dumarku hayaan sumaa dareemin?
Ay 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 ay, maya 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 maya. Waxa waaye Ilaahay waalidkaan dhaaf, Ilaahay waalidka wili aabbaas dhaaf, aabba dhax geey. Ilaah hooyooyinkeena Allah diisto. Anigaas ijida marta maskaxda sokortida ma degto. So intaan soo maqni, wallahi wallahi si fiican u seexdo. Marka waxa waaye hooyooyinka waxaa waalidka waxaa la siiyo hooyooyinka ilaa moogtahay. Midda kale, aabba waxaa rabaa inuu ilmihiisa markuu irid soo galo oo aniga waa dhaho waa inay ku ordaan, laakiin aabba laga ordaayo esratul flow bas la isqarinayo, waxa waaye ma fiicno. Ilmaha waxa waaye dala sheekaysto, waqti la qaato oo saaxiib aa ka dhigato, waxay kaa qarnaa mal istiridu baa.
Aad iyo aad.
Hadda midda saqaad hadda ilmahayga Qadar, Qadar aabbo waa gabadheedaas, Qadar abaayo, Maxamed aboobe, saas waxaan baray respect. Marka waxaan dhegeysta maanta aniga nin ficiga aan u niikiyo, aan hees meel ka niikiyo, waxaa keenayo waxbarasho la'aan. Waxbarta alxamdulillah, waa ka hadda Ingiriisi waxbay barteen. Aniga xantaa hadda guriga xantaan intaa ka salaamaya ilmahayga.
Maasha Allah, anaguna aad baan halkan uga salaamayna. Ilaah kuu barakeeyo, Allah kula garab galo insha Allah biidni illah. Iidlow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii waan ku faraxsannahay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, sidaad ma garanaysaa hufnaanta inaad sheekooyinkaaga noola wadaagtay, sidaad ma garanaysaa noo ixtiraamtay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsan inaad pagekayga kasoo muuqato iyo platformka social media kuleeyahay. Mar kale waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Soo dhawow baa kuleeyahay.
Waa dhawaashay.
Allah yaa Ciise.